Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu sheegayaa in maanta qarax culus lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Allaha u naxariistee, sargaalka ayaa wuxuu u socday gurmud uu u fidinayay ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanka Sabiib. Marxuumka dhintay, Allaha u naxariistee, ayaa hadda ahaa abaabulaha ururka Owdhiigle ee 14-ta Oktoobar, waxaana qarax miinaha u dhigay kooxda Al-Shabaab, sida ay inoo sheegayaan dadka goobjoogayaasha ahaa. Taliyo Jareere oo caan ka dhex ahaa ciidamada ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay qarax loo dhigay, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac noqday askartii la socotay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xilliga la dilay taliyaha oo gurmad ugu socday deegaanka Sabiib oo saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo kuna xigay dagaal toos ah, kaasi oo saacado badan qaatay kana dhashay khasaare xooggan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka ayaa u tacsiyeeyay geerida ku timaaday marxuumka, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa geesi ka dhex baxay ciidamada. Dhinaca kale, dilka taliyaha ayaa qayb ka noqonaya taliyayaal sarsare oo lagu dilay gulufka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyay taliya Abuukar Cabdulaahi Raage, isna dhowaan lagu dilay dagaalka ka dhanka ahaa ee lagula jiray kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Shabeellaha Dhexe. Weerarka saaka ay Sabiib ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxay u adeegsanayeen baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarax ay ku weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadaya sidaan oo kale maalmo ka hor ay kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ku weerareen degmada Owdhiigle oo muddo kooban ay la wareegeen, kadibna dagaal culus ay la galeen ciidamada Gorgor iyo kuwa 14-ta Oktoobar ee xoogga dalka ay ka saareen degmadii ay la wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan labada Shabeellaha Dhexe ka socda howlgal culus oo ka dhan ah oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay culaysyo soo saareen deegaanadii horey loogu xoreeyay, deegaanadaas oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, balse waxaa ka diiday ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo go'aankooda yahay in laga xoreeyo cadowga dalka Soomaaliya.